Allah u naxariistee, waxaa saaka degmada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii magaalada Dhooble, Xasan Cabdi Xaashi, oo maalintii shalay aad shil gaaray ku geeriyooday isagoo u socday safar shaqo gudaha dalka Kenya. Geerida marxuum Xasan Cabdi Xaashi ayaa ahayd mid sekadiisa ku dhacday, isla markaasina dadka ay ka wada naxeen. Aaska marxuumka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay dowladda Jubbaland iyo weliba dalka Kenya iyo boqolaal shacabka magaalada Dhooble ee gobolka Jubbada Hoose. Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiya marxuum Xasan Cabdi Xaashi. Wuxuu ahaa ehluddiin samir iyo dulqaad badan, iskuna waday bulshada Dhooble, kana shaqaynaya nabadeynta bulshada iyo weliba horumarinta degmada Dhoobley.
بسم الله، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Waxaa geeriyooday walaalkeenna ama guddoomiyihii degmada Dhoobley, Xasan Cabdixaanshi. Allah u naxariisto, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, innagana samir iimaan Allah naga siiyo. Meelaan joognaba ha loo duceeyo inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo, qiyaamo u shafeeco, hala la cafiyo. Waxaan dhammaan ugu baaqaynaa, wuxuu ahaa nin maamul ah oo ka taliyo magaalada aan joogno, bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan ka codsanayaa in cafis buuxda loo fidiyo oo walaalkeenna cid walba aqoon u laheed ama maamulkiisa hoos joogay, waxaan doonayaa in la cafiyo. Intaas ayaan.
Anigoo gudoomiye ku-xigeenka degmada Dhobley, Mukhtaar Maxamed Sahal, waxaan taasi halkan uga dirayaa dhammaan ehelka iyo walaalaha iyo caruurta iyo dhammaan Jubbaland, wasiiradeeda iyo xildhibaanadeeda iyo madaxweynaheeda iyo madaxweyne ku-xigeenkadeeda. Geerida naxdinta noogu timid ee guddoomiyihiina degmada Dhobley, Xasan Cabdi Xaashim, ayaan maanta halkan taasi ugu diraynaa. Waxaan joognaa janaasadii garoonka muxuu ahay degmada Dhobley ah ayaan joognaa. Tacsidaas baan dhammaan dadka muxuu ahay Soomaaliyeed iyo dadka Jubbaland dhammaantood ayaan u muxuu ahay ayaan u dirayaa. Carruurtii iyo ehelkii walaalihii uu ka tegayna waxaan ay sabir iyo Allaha inaga siiyo dhammaanteen. Annagoo dhan buu naga wada baxay. Waxaan jecel lahay muxuu ahay jannada Fardows Allah ugu baaqo, hadduu ebaraala ka dhigo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Wabilaahi tawfiiq.
Fidnaynin. Runtii wuxuu ahaa nin qiimo badan, wuu inaga hooseeyaa. Malihin ammaanunu lahayn siiya malihin, laakiin wuxuu ahaa nin sharaf badan oo zaciima oo culimo ah oo runtii ay u baahnayd Dhobley iyo deegaankan, nin ay u baahnayd buu ahaa. Waan qiraynaa midaas. Nin bulshada Dhobley iyo dadka isku hayay buu ahaa. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Meeshaasaynu wada socnaa, kulliga seen baan nahay. Waxaan codsanayaa in la cafiyo.
Waxaa naga baxay nin weyn, Ilaahay baa naga jeclaaday, jannata Firdaws Allaha geeyo. Dadka reer Dhoobley waa u ducaynaynaa. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay xasanad inuu siiyo. Magaalada shaqo weyn buu ka waday, wadooyin buu ka bixinayay, horumar buu ka waday, master plan buu ka waday. Dee adduunka la isku daymayo, laakiin Xasan inuu soo noolaado, si noolaado waana jeclay. Qasabtaa noqotay. Waxaan rabnaa shaqadii Xasan sii wadi jiray, gudoomiye ku-xigeenkii baa jooga iyo maamulkii kale, in shaqadii meeshii ka socoto. Intaas waa arrinta danta guuda. Waxaan si gaara ugu tacsinayaa mar labaad qoyskii iyo qaraabadii. Waxaana codsanayaa dadka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Dhoobley, guddoomiye degmo shaquu wadaa, dan guuda buu weligii qabtaa. Waxaa iska dhici kara miduu waddo ka jebiyey, miduu master planka qabtay oo shaqo laga hayay, in la cafiyo. Shaqa caamu ka shaqaynayay, waan ognahay shaqa fiican buu ka shaqaynayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.